Muxamed calayhi salaam. Waryaa hanti dhowre, hashaad dhaqanaysay haddaad u hanweyntay, rag baa kugu haysta. Soo dhawaada. Allaahuma saalim wasaalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Habeen lixdankiisa libtaynu haleelnay, ragaynu u dhiibnay ayaa ina heeray. Allaahuma saalim wasaalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Yaa heestan garanaya? Yaa garanaya oo dhammaystiri kara? Dhiigga dhaqaaja dhallinyaraday, afweyna dhulkeenna kasoo dhiciyay. Allaahuma saalim wasaalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Yaa garanaya? Adoo dhimanaya dhaqaalana haysa, maxaad uga dhuuman ku dhiira dagaalka? Allaahuma saalim wasaalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Hargeysiyo Saylac, Bakool hilinkeeda ilaa Hobyakee, Banaadirka heesa. Allah, ma idinkaa qiiroodayba? Abihiina calaa ku yaal. Waa ciyaal yar oo TikTok iska soo furtay. Dhek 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 dhek. Aabihiina kada waaweyn ka wasa. TikTok baa iska soo furateenoo reer Sheekh Saxaab u kala abtirisaane. Reer Sheekh Saxaab waa dureedii, waa ragga heesta wada qaadi jiray. Habeen lixdankiisa dhibtaynu haleelnay, ragaynu u dhiibnay ayaa ina heeray. Erayadan ma fahmi kartaan? Caqligiinu ma keeni karaa? Heblaayaa sidan tidhi, hebel baa sidan yidhi, hebel baa xaafadan ka hadlay, hebel baa xaafadan ka hadlay. Neq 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 dhaq dhaq dhaq. Adeer, anagu waxaan u soo halganay anagoo dureedda naloo jiray. Yaa reer Sheekh Saxaaqaay, yaa dureediyaay, naclaabihin ku yaal ayaanu soo gaa bari. Haddaanu tagnay, haddaanu galbeed tagnaba, haddaanu Garxajis tagno bari, iyo haddaanu Habar Awal galbeed tagnaba, iyo haddaanu Habar Jeclada bari tagnaba, iyo haddaanu Garxajiska haw tagnaba, maxaana lagu odhan jiray? Ma dureedii baa tahay? Maxaa noo bedelay? Afartii tooga jooga. Heblaayaa sidan tidhi, heblaayaa diracweyne soo xidhatay, heblaayaa liis bay soo marsatay, heblaaya Habar Jecle la hadashay, heblaaya Habar Awal la hadashay, hebel baa Habar Jecle la hadlay, hebel baa Habar Awal la hadlay, hebel baa Garxajis la hadlay. Rag iyo dumar aan kala dhammaanahayn ayaa barihii bulshada noo jooga. Dhekdhek aabihiin mijaa yararka wasa, aabihiin dhakada waaweynka wasa. Bal waxaan u soo halgamayna eega. Waa waxooda mija yaryar oo qasqas ka dhammaan la, oo maxaanku idhahdaa, qaar leeyihiin iminka Xamar baanu tegaynaa, qasqas baa noo yeedhay, halkaasaanu maraynaa. Ka kalena ka kalaa u yeedhay, mid kalena mid kalaa u yeedhay. Nacalaa idinkii aabihiinba ku yaal iyo daada noo kacday baaba nijaas baa noo kacday. War waxaa noo kacay maxay ahaayeen? War waxaan u soo halganay maxay ahaayeen? Boqolaal waaweyn baa ku jira oo iyadu oo wada anigoo kale ah oo malaa'igtu ka degtay oo dadkoodii wax u sheegi laha. Aniguna iskama saarayo. Car kuwa malaa'igtu ka degto caawa soo qabsada. Ilawad mid baa tiino malaa'igtaa inaga degtay. Daayartii baan waxu sheegi kalaanay. Inagii baa qabyaalad ka sheekanay, inaga laftigeennii baa qabyaalad ka sheekanna.
Maaniga xariir iska dhigi kara, iskama dhigi karo. Dhammaan malaa'igtaa naga wada digtay. Aabihiina callaa ku yaal xaramiye. Muxuu ka yara soo qabsad? Bal soo dhowow. Dhiigga dhaqaaja dhallinyaradaay, afweyne dhulkeenna kasoo dhiciya.
Aad baan kuu salaamayaa mujaahidka, mujaahidka aad baan u salaamayaa.
Way. Adeer, su-aal kale ma weydiiyaa?
Iweydii, adeer.
Goormaa dhalatay?
Waxaan dhashay markii aad dagaalamayseen idinku.
Imisadii?
94-kii waa dhashay.
Ma 4 saash ka dhawaa?
94-kii dhow waan dhashay. Waxaan se laakiin aaminsanahay.
Ama iska aamusa, waxa ku dhaca garan maayo. Ku soco, iska howlahaaga iska wado.
Waayahay, waan hadlayaaye.
Hay.
Waxaan isweydiiyey imanka horta arrin wanaagsan baad ka hadlaysay. Muhiimiyadduna waxay ku jirtaa horta wax walba gurigaaga laga bilaabaa. Markay dadkaaga imanka reer Sheekh Isxaaq markay iyagu noqdaan dad isku tiirsan oo magacooda iyo maamuuskoodu yahay mid meel kasoo wada fula iyo ummadana waxaan ku uri wax u horseedi karayaan. Haddii aanay iyagiiba ka dhammaan la'yihiin maryahooda iyo qasqaska aad imika sheegaysay, maalin maalmaha ka midaba waxaan isku dayey ayaan sidaa u egay reerkeena reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo. Deetana kolley afrikada yar baan isku daydayaayoo waxaa ku jirtay taariikhdu waa taxane abidna soo tiila toobiyaha ninkay kala baxdaa taabaqaad ma lehe. Waxa taa ka dhigan dhinaca caqligu taakadaa yahay, tubta noloshu way badantahiyo tirdhaxadyadu. Taageero goortaad hesho ayay tala hagaagta. Eeg horta goortaynu inagu dadka u horseedno wax qiimo leh ayaynu ummadda kalena u noqon karnaa hormuud. Imanka hogaankii baynu haynaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu dadkii ola tagno wax caqligala oo inagu kala dhammaana oo si sharaf leh aynu horta marka hore inagu noqono dad midaysan, magac iyo maamuusba ummadda kale oo la imanaya. Ummad bayna daawanaysa. Haddii maanta aynu ola tagno ummadda la hortagno jaafaajiliq, dee meeshan aan madaxa ku duubanay ee Somaliland la yidhaahdana, ilan dad bayna arkayo karaamo leh oo magac leh oo Somalilaanta jecel oo Gabooye ka mid yahay oo Samaroon ka mid tahay oo Hartigaasu ka mid yahay, oo meeshan ay u tahay meel ay, maxaanku dhahday, mustaqbal ka doonayaan. Dee haddii ka warrama inagii hoggaankeena loo dhiibayay dadka Ilaahay ka ciriirsanaynay aynu kala dhammaan laanahay, ma u malay.